Waayahay, laba lacagood baan falanqeynayaa, waqtiguna wuu iska kooban yahay, waana soo gaabinaya insha Allah si macallimiinta kale aan fursad u siiyo. Laba lacagood baan falanqeynaya. Labada lacagood waa GBP USD iyo USD CAD. Lacag GBP USD trade baa inooga furan, iyada kuma dheeraanayo. Trade 273 pip ah baa inoo furan oo aan still inoo socda. Jihadan ka sugaynay aan u haynaana waa fursaddan jihada sellkaa weeye. Haddii aan dib ugu noqonno, isbuucii hore wayn qaadanay, positionkan baynu ka qaadanay saan rajaynayo. Areadan xoogaa buu kacay, laakiin meeshii aynu ka doonaynay oo halkaas saqafkaas sare ahayd ma uusan gaadhin. Haddaan dib u eegno tradeyadii aynu aagan baan ku save gareeya filaya, ima save garaysan filaya. Halkan bay ahayd positionkii. Anyway, markaas kusoo duubna halkan ay ka qaadanaynay ilaa inahan buu socday, laakiin areadan ka doonaynay areadan bay ahayd oo inooma uusan gaadhin areadan ka doonaynay. Waayahay, hadda maxaa inoo muuqda? Haddii weeklyga aanu tagno, double topkan sare baynu arkaynaa lacagta ay kusoo laabatay. Weekly haddii aanu tagno, waxaynu arkaynaa lacagtu inay positionka kasoo laabatay. Aan soo dhaweeyo, inay double topkan sare kasoo laabatay ayaynu ujeednaa lacagtu oo markaa ay soo daadanayso. Sidoo kale weeklyga markaanu joogno, head and shoulder waxaad moodo oo u eg oo aan garabka kale weli samaysmin oo hagaagsamin ba halkaa inooga muuqda. Sidoo kale ascending channel baynu aragnaa halkana. Haddii aanu saarano masradeena, ascending channel baynu aragnaa soo dhacay. Waayahay, intaasoo dhan markaan kasoo gudbo, aynu nimaadno dailyga. Sidoo kale dailyga ascending channelkii baynu arkaynaa ee lasoo jabsaday, retesting lagu sameeyey, markaa lasoo dhacay. Zonekan lacagtu waa zoneka aan ku talagalnay inay TP 3geena ama 4keena uu yimaado. TP 5 kan baa inooga hooseeya, laakiin already 200 pip ku dhawaad bay intaas inoo noqonaysaa. Halkaa aynu kusoo qaybanay, TP-yadana kusoo kala qaybsanay. Hadduu toos halkaa usoo jabsadana, lacagtu waxay imaan doontaa. Haddii uu linekan soo jabsado, waa meesha aynu TP-ga last TP-gana dhiganay, waa lugtaas aad aragtaan lasimadkeedana dhiganay. Haddii markaa uu lugtaas soo dhaafo oo retest sameeyo, ilaa iyo halkaas lacagtani way socon doontaa. In badan bay weliba soconaysaa, meelahan baa ku noqnoqota hadday rabto, laakiin toos bay usoo dhici doontaa. In badanna waa la sugayey lacagtani inay soo dhacdo oo ay hoos timaado. Waayahay, 4 hourku isla intii in la eg bayna tusayaa. 4 hourku isla intii in la eg bayna tusayaa. Sidoo kale lacagta major currencygu awood bay leedahay oo uu soo dhacayaa. Sidoo kale ascending channelka guud waxaa inoo bedelaya mid yaroo mini ascending ah oo aynu ujeedno inuu yahay halkan ka kacay oo yahay impulsive, dabeedna flag, impulsive, dabeedna flag, impulsive. Waa lasoo jabsaday. Maxaana ka dhacay? Correction baa ka dhacay, aad ujeedaa sooma? Kabacdi maxaan sugaynaa? Another impulsive, correction, another impulsive, correction, dabeedna lugtaa lagu yimaado. Lugtaasina waa halkii aan kaga cabir qaadananay ee zoneka weyn inoo yaalay aan idiin sheegay ku lahaa. Bartaas haddii lasoo dhaafana, lacagtaasi waa sell dheer. Haddii kor looga noqdana, lacagtu supply zonekan iyo demand zonekan bay ku dhex jirtaa, oo waad ujeedaan zonahan bay kasoo kacaysay, haddana way soo dhacaysay, haddana way kasoo kacaysay, haddana way soo dhacaysay. Marka intaasun baa lagu dhex ciyaarayaa oo halkan u double bottom intuu ka samaysto saa usoo dhaco bay lacagtaas koraadi doontaa. Waxaan filaya inaad pointigii haysaan lacagtan qaabka aan uga falanqaynay inay sell ku imaan doonto. Tradekan entrygeenu marayaa, ardaydu waa haysaa. Stop losskiisu waa 30 pip, target profitkiisuna wuxuu ahaa 273 pip buu ahaa. Targetkaanu ka sugaynay intaasuu ahaa, profitkiisuna intaasuu ahaa. Qaabkaynu qaadanayna wuxuu ahaa soo dhicistan lasoo jabsaday, correction, gidaarkana lasoo jabsaday, lagu noqday. Saasaan kusoo qaadanay galabka Jimcaha soo qaadanay, suuquna wuu nagu xidhmay. Marka lacagtan fursaddaas sellka ah baynu ku sugaynaa oo aynu ka hayno. Haddii baa jirta la isweydiin karaa, ma imaan karaa lacagtani buy? Ma imaan kartaa? Haa, waa fikrad macquula, buy way imaan kartaa.
Qaabkay ku imaan kartana waa iyadoo waxaan aad moodo descending inverted head and shoulderka, qaabkan aad moodo iyadoo intay kor u kacdo soo ceshata oo lugtan timaada. Already markay lugtan timaadana, TP1 keenu aagan binoo yaallaa, TP2 keenu aagan binoo yaallaa. Already markaa TP1 iyo TP2 inagoo tradekeeni ka haysana baa waxaa dhacaya inverted head and shoulder, markaasaa kor lagu noqon doonaa. Waa haddii maxay la tixgeliyo inverted head and shoulderka. Haddii la tixgelin waayana, oo TP geenoo dhan wuu inoo taaban doonaa. Marka isku soo duuduubo, hoos lacagtana way soo dhici doontaa. Haddii maxaa dhici doona, ay isla barteedaaba, suuqa wax walba waa ka dhacaan, isla barteedaba ay ka noqoto, ay kor aado, waxaa dhici doona waxa weeye tradeada inoo furan horta 30 pip oo stop loss baynu qaadan doonaa, waynu ku qarcaynaa, waayo suuqan waxaa loo soo galaa khasaare iyo faa'iida, labadaba waa loo soo galaa. Haddaad tirahdaa faa'iido maan iska doonayaa, adduunka meel faa'iido un lagaga xisaabtaa ma jirto, laakiin waynu minimize garayn, aad baynu yarayn intaan yarayn karno, sababtoo ah reward ratiodan waxa weeye 272 pip oo faa'iide ah baynu raadinaynaa. Maxaynu stop loss ka dhiganay? 30 pip. Marka imise weeye? Waa one of 10 inay one of 10 meelaha way gaadhaysaa, waan filayaa one of 10 bay noqon doontaa reward ratiodeedu. Marka sidaasay kaga xisaabtami doonaa, laakiin lacagtan anyway waxaan hadda ka sugaynaa waa fursad sell ah. Taa haddaad ila fahanteen ii soo qora number 22. Haddaad ila fahanteen 22 ii soo qora 22 22. Gacanta kusoo raaxaysta, kusoo raaxaysta number 22 22 22, number 22. Gacmaha fura, gacmaha si aynu isula soconno. Thank you, aad baa umahadsantiin. Waa yahay, waa hagaag, maasha Allah, si wacan baan soo soconnaa. Lacagtaa waa ka gudubnay, markaa waqti badan ka qaadan mayno macallimiinta. USD CAD bayadana ka sugaynaa, USD CAD bayadana eegaynaa. USD CAD, USD CAD aynu isla eegno. USD CAD trade baa inooga furnaa, aynu soo qaadanay, dabeedna wuxuu inoogu dhacay, saan filay, ilaa TP2 inoogu dhacay. Entrygeenu dib ugu noqday. Taas already waynu ka baxnay. Lacagta ardayda markay soo dhaweysteen entrygoodii waynu iskaga baxnay. Xiisadaheena live-ka ah, ardayda cusub sidaasan ugu dawaqin xilli maa la qaatay lacagahan iyo nidaamkan. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku ogeysiinayaa, lacagahan waxaanu qaadanay waxa weeye waa xiisadaha live-ka macallimiintu soo galaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, xiisadaha socda weeye. Taas baanu ku qaadanaa marka lacagahan. Habeenkan oo kalena waa ardayda siinaa waxa la yidhaahdo suuqa maxaa ka dhici doona, wixii aragtideedu nala noqoto waa ina noo raacdaa, nooma raacdo. Haddaynu lacagta kasoo bilowno weeklyga ama monthlyga, hadday kasoo bilowno bisha oo kale, waxaynu arkaynaa lacagtan inay jiha qurux badan isu diyaarinayso. Waayahay, jiha qurux badan lacagtan inay isu diyaarinayso baynu ujeednaa. Lacagtan waxaa ujeednaa inay lacagtani uptrend horta weeklyga inoo sheegayso. Sidoo kale halkan tricks yar baan ka arkaynaa oo ay lacagtaas haddaad si mug dheer aad u eegto aad ka arki doontaa. Waxaa weeye, shaashadayda lama arka miya? So waa ardayga cilada dhankiisa. Arday baan commentiga kala socdaa ileh shaashadda ma arko. Waa dhankaaga, ka bax kusoo laab, saasaa ku hagaagisa. Waay, aad baa masantii. Waayahay, aan sii soconno. Double bottom buu halkan ka sameeyey lacagtan, bottomkan koowaad iyo kii labaad. Deedna halkani necklinekii bay ahayd ama calooshii. Dabeedna lacagtii way socotay, waa la jabsaday, then retest baa lagu sameeyey, trend line plus support baa lagu soo dhacay lacagtu. Marka waxay caqliyad ahaan inoo sheegaysaa lacagtu inay buy u socon doonto. Waa sax, taa waa isla qaadanay, laakiin one hourka waxaa ku jira fursad yar oo sell ah baynu ka dhex arki doonaa. Haddii aysan dhicinna, fursaddeena buydaa baynu qaadan doonaa, laakiin waynu isla arki doonaa qaabka loo geliyo iyo qaabka looga taxadariyo, taas way isla eegi doonaa. Sidoo kale weeklyga haddii aan eegno, oo aynan weeklyga dhaafin, aynu weeklyga eegno. Waayahay, weeklyga haddii aynu eegno, weeklyga isna wuxuu inoo sheegayaa intii aynu kusoo aragnay monthlyga, waa halkan iyo halkan. Marka trend linekan waa halkan laga kacay, lagu soo noqday, haddeena trend linekii baa laga sii kacaya. Waa taas, trend linekan baa laga kacay, then correction weeye. Sidaad soo barateen ardada Easy Way kadib wax ka baratay, waxaa la baray trend line walba oo ka kaca, suuq walba oo ka kaca trend linekaaga mainka ku ah waa impulsive, mid kastoo kusoo noqdana waa correction.
That means kani wuu ka kacay, waa impulsive. Kaalan kasoo noqdayna waa correctionkii. Xaguu correction ku dhamaaday? Bartan buu ku dhamaaday. Maxaa dhacay? Waa la kacay. Kan socdaa muxuu noqonaya marka? Impulsive buu noqonaya. Marka kan socdaa intuu doonaba ha socdee, waa impulsive keeni weeye. Kan socdaa waa impulsive keeni. Marka waxaa macquul noqon karta lacagtu inay u kacdo qaabkan ugu shaqeyso, impulsive then correction, impulsive saas samayso, oo weli impulsive kani aad uma sii dheeraan. Marka iyadana waxaynu arkaynaa, isku soo duubo, in uu yahay impulsive keeni inuu kan haddeer soconaya yahay. Haddaba maxaynu arki doonaa? Correction kana double bottom ka sameeyna qaabkiisa halkan way ka arki doonaa, qaabka ku yimi iyadana waynu ku arki doonaa. Waay, dailyga aynu nimaadno. Dailyga maxaynu ku arkaynaa? Iyadana correctionkii baynu iyadana ka arkaynaa. Waa ujeednaa, soo ma jeedaan? Correctionkii bay ka arkaynaa uu halkan yimi, trend linekeeni baa lagu noqday. Meesha aan ujeeda marka almuhim waxa weeye 4 hourka markaan isla sii dhaadhacno lacagtu, hadda maxaynu arkaynaa? Inay trend line afku hayso. Oo halkan muxuu yahay? Trend lineka waa laga imaanaya, kana main inoo noqonaya. Haddeer kani muxuu yahay? Impulsivekiisi waa kan, then correctionkiisii kanna waa kan, trend line kala soo daaftay. Hadda laba min baan sugaynaa inuu soo dhaco oo barta yimaado oo double bottom intay lacagta ku timaado barta ay halkaas aado oo buyda ay aado. Waa qodobka koowaad aan sugayno, ima inuu sidiisaaba intuu ku tuso retest sameeyo uu kor ka aado. Marka still trend linekan weli lama jebin, waa fading. Trend linekan aan sameeyey, labadan line aan sameeyey, lacagtu intay hoos ama kor mid uun uga bixi doonto ayaynu sugi doonaa, ayaynu sugi doonaa. Waxayna u badan tahay lacagtani inay buy aado, maadaama doolarka awoodiisu ay sarrayso. Waa tan, qaabkan buu soconayaa. Qaabkanna waa dhici kartaa, wuxuu samaynayaa impulsive, correction yar baa halka dhacaya, dabeedna inuu halkan yimaado oo ay halkan ka dhacda maxay? Double bottom. Suuq kala jeestaana ma jiro. Suuqani in badan buu kusoo socday, sell kusoo socday. Marka inuu kala jeestuu doonaya hadda, laakiin suuq kala jeestaa ma jiro. Pattern la'aan ma kala jeesanayo. Marka waa macquul inuu patternkii sameeyo, waayo suuqani ilaa iyo taariikhdu intaas markay ahayd 20gii March buu soo socday, sanad wax ka badan buu soo socday. Aynu one hourka haddaba isla nimaadno, isku soo biyo shubano meeshii aynu ka eeganayno entryga. Halkaas aynu entryga ka eeganayno lacagtan waxaynu ku xisaabtamaynaa ama trend linekan ha soo dhaafto, ama trend linekan ha soo dhaafto oo zonekan ha dhaafto. Labadaa trend line haddaan idiin calaamadiyo, long positionka meelaha baynu ka qaadan doonaa. Stop losskiisa adhow ama halkan dhigo ama xagga dhigo, aday ku taala. Stop losska haddeer ma samayna, laakiin long positionka entrygiisu waa halkan. Horizontal line yar aan soo dhigo long positionka, waxaan halkaa fog u dhigayaa. Aagga waan ka qaadan karnaa, aagga waan ka qaadan karnaa. Halkan markuu jabiyo zoneka waan ka qaadan karnaa, laakiin as safety ahaan safe, waayo tradeka weekan oo dhan waxaynu ka sugayno xisaabtamayna. Safe ahaan halkaas baynu ka cabir qaadanaa. Sellka qudhiisa xagee ka qaadanaa? Sellkana zoneka may ka qaadanaa. Sababta zoneka nu qaadanaa waxay tahay dee waa marka trend lineka lasoo jabiyo. Kan yare halkan ku hoos laaban marka lasoo jabiyo ayaynu qaadan doonaa, oo kan may weyne mainkaaba inoo matalaya ka already kan yar uma baahnin. Kanna halkaasaynu ka qaadan doonaa. Stop losska waa iska soo yareynaya, sababtoo hadda stop loss ma samaynayo, laakiin entrygan ka hadlaya, meesha entry ka qaadanayno ayaa ka hadlayaa. Hadda ujeedadeedu maaha inaan stop loss iyo TP waxa sameeyo, laakiin entrygeenu waa halkan. Labadan lacagood haddaba gapka intaa leeg baa udhexeeya. Gapkan intaa leeg aan kasoo cararay pips badan baa ku jira, 300 oo pip wax ku dhow baa ku jira, wataa 380 pip baa ku jira. Haddaba qaabkee looga faa'iideysan karaa? As scalper ahaan baad uga faa'iideysan kartaayo. Halkan oo kale hadduu subaxii soo dhaqaaqabo, toddobaadkaa pip waa ka qaadan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, haddii subaxiiba uu halkan jabsado, retest ku sameeyo, 70 176-daa pip waa ka qaadan kartaa. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeye futureka lacagtan laga sugayo. Sida ay u badan tahayna waxa weeye channelka dhexdiisa halkan waa ka kacay, halkaasna wuu ka soo dhacay, hoostan wuu ka kacay, soo ma jeedid? Inuu ilaayo kortaa sare tegayo ayaa macquul, oo markuu trend linekaas soo taabto uu markaa retest kusoo samayn doono. Xaggee? Zonekeenii weynaa plus trend linekeenii inuu retest kusoo samayn doono, trend linekii iyo retestiga, deedna buydii sare uu socon doono. Marka already majority lacagtan fursad buy ah iyo fursad sell ah labadaba waa lagu sugayaa. Meelaha aad ka kala gelaysaanna waan idiin calaamadiyey, ha ku dhex cambanina idinku, insha Allahu tacaala. Taa haddaa ila fahamteenna ambar 33 soo qora, 33 iyo soo qora. Inaad amantaana iska ilaaliya. Xiisad subaxii 10-ka subaxnimo leenahay. Lacagahan marka suuqu furmo kala dego waynu soo geli doonaa, markaasaynu eegi doonaa war ma waafaqday natiijadeenii mise ma waafaqin. Macallimiinta kaloo dhan baa iga dambeeya, kuwaasina way eegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Faysal Cali Cabdilaahi aad buu u mahadsan yahay. Maasha Allah aan usoo qorna macalin Faysal.
Dhanka chatka waan arkaa 3 3 ayaa isqabsatay. Macalinka si hagaagsan baa loola socda, maasha Allah. Lacagaha macalin Faysal uu inoo falanqeeyey iyo update-kooda iyo xaaladahooda wixii kasoo kordhaba, xiisadda macalinka uu bixin doono 10-ka subaxnimo ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Iyo sidoo kale qolalkeena active-yada oo lasoo dhigi doono markii lacagahaas ay bislaadaan, signalska diyaarka ay noqdaan. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Dhanka chatka, maasha Allah, macalin Faysal ayaa isqabsatay. Marka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay macalinkeena Sheekh Barakaawi. Macalin Sheekh Barakaawi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaamaya dhammaantiin macalimiinta, dariska, siyaawiyada, ardayda iyo kasoo qaybgalayaashaba. Caawiya habeen cusub, soo dhawaada dhammaantiin. Analysiskeena waxaan ka bilaabeynaa lacagtan GBP JPY oo ah lacageenu si asbuuclaha ula soconno, sidoo kale si maalinlaha aynu ula soconno, xogteedana si qurux badan aynu uga warhayno. Taaka bitaakno lacagtaas in odhan karo wayn la socnaa marba meesha ay aadaysaay. Waayahay, wixii ka cusub wiigan baynu insha Allahu tacaala analysiskeeda bixinaynaa. Sidaynu ogsoonaynba, lacagta GBP JPY cyclekii ugu dambeeyay ay sameeyey wuxuu ahayd WXY dan ayay ahayd oo correctionka ah. Correctionkan markii ay dhamaysay, lacagtaasi way soo booday. Halkan ayaan kasoo raacnay, way soo booday, si qurux badan baynu kusoo dhaqaaqday ilaa areadan ayay timaay. Sida inoo muuqata lacagtaasi XT ugu dambeysay suuqa uu sameeyo way jebisay. Sida inoo muuqata, suuqa ugu dambeeyey uu sameeyo way jebisay. Waa yahay, oo halkan ah. Hase yeeshee waxaa kasii qurux badnayd inay tan inoo jebisaay. Lacagtaas waxaan u saadaalin doonaa insha Allah inay hortiina sinaadka inoo dhamayso oo qodobka koowaad. Halkan ayay waxay ka samaysay shan dhaqaaq. Shantaa dhaqaaq marka inay inoo dhamaystirto, way nasatay, shan kale inay samayso. Ay intaa marka inoo samayso, areadan ayaynu kasoo buy garayn doonaa insha Allah lacagtaas. Qodob marka waxay noqonaysaa wave three inay qaadato ay sidaan ku wadno wave halkana wave three marka inay qaadato ay. Sidoo kale waxaa macquula inay correctionka dheeraysato oo halkan aynu saddex dhaqaaq hadda kasoo aragnay inay W noqoto cyclekani, kadibna lacagta ay samayso saddex dhaqaaq oo kale ilaa ay trend linekan halka mara areas intay tagto markaas oo haydan ay jebiso, ay mar kale markaas saddex dhaqaaq kale soo qaadato. WXT marka tan noqoto, tanna way noqotay. Marka labadii fursadood marka hadda in ka saadalle labaduba marka way ku jiraan. Halkan oo hadda ah entry aad u qurux badan oo laga salgarayn karo lacagtaas, haydan gadaalkiisa qofka stop loss ka dhiganaya, iyo halkan oo ah iyaduna area entry aad u qurux badan oo ilaa areadaas qofku intay haydan ka jebinayso sii haysan karo. Marka mar walbana sidoo kale waxaynu la soconaynaa qaabka ay u kacdo lacagtaas iyo marba ka warhaynaa oo la soconaynaa. Waayahay, haddaad ila fahanteen lacagtaas 555 soo qora, 555 soo qora haddaad ila fahanteen. Si fiican baan u arkaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyadana dul maraynaa, waayahay, lacagtan oil. Oil sideen ka war haynaba waxay inoo samaysay wave one, two, three, four, five. Kadibna cyclekaas wuxuu noqday wave one. Waayahay, way inoo soo dhaqaaqda. Markaa shan dhaqaaq halkan ka samaysay oo ah A, halkana B d ayay ka samaysay. C d marka ayaa socota. C d sida inoo muuqata marka hadaynu 1 hour ka tagno, waayahay, sida inoo muuqata C d waxay kusoo bilaabatay halkan wave one, two, three, four, five. Inay intaa u gabagabaysay ayaynu qiyaasaynaa.
Kadibna lacagta halkan ay wave one ka samaysay, kanana wave two yahay, sidaa ku kacdo possible, amase inay new low samayso oo wavekii shanaad uu noqoto. Halakani wavekii shanaad ay noqoto, waxa meesha ka dhacayaan uu yahay diagonal, maadaama aan filaya in halkan is soo dhex galeen. Yes, maadaama labada lugood is dhex galeen, marka wuxuu noqonaysaa ending diagonal bay noqonaysaa. Wave one, two, three ayaa halkan markaa noqonaysaa, tanna four bay noqonaysaa, five bay markaa suuq qaadanaya gaabada. Halkaasaa markaa waxay noqonaysaa intay aada u fiican. Marwalba markuu suuqu furmo ayaanu la socon doonaa lacagtaas wejiga ay la timaado, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan ku gabagabayn doonaa silver bayaan ku gabagabeyneynaa. Silver waxaan ka warhaynaa lacagtaasi halkan inay ka samaysay shan dhaqaaq: wave one, two, three, four, five. Shanta dhaqaaq halaa ka samaysay oo noqonaysa leading diagonal. Leading diagonalka markay samaysay, waxay soo samaysay A, B, C. Intaa markay samaysay way nasatay. Haddana halkan hadda marka waxaan ka doonaynaa inay tani W ay noqotay, halkan X tahay, Y-dii markaas sugu uu sidaa kusii daato, lowgan uusan markaa gaarin, halkan ay noqoto lowgii ugu dambeeyey ee suuqa ay halkaas noqotay, oo halkan areatan oo Y-dii ku gabagabeeyo, kadibna suuqu uu markaas kaco si qurux badan, suuqu markaa uu ku kaco oo jihadaas buyda uu ku aado, insha Allahu tacaala. Silver marka wiigan waxay uga faa'iidaysan doonaa, insha Allah, sell baynu uga faa'iidaysan doonaa. Waxayna dhamaystiraysaa wavekii shanaad bay dhamaystiraysaa sida inoo muuqata. Hadda halkan entry ba ah oo areadan ayay waxay ka samaynaysaa meeraysi yar oo qaabkaas ah, kadibna way sii soconaysaa. Markaa halkan marka ayaa waxa ku jirta entry ayaa ku jira. Entrygaas insha Allahu tacaala xiisadeena live-ka ah ayaanu kaga baaran doonaa, insha Allah, kagana faa'iidaysan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Analysiskaygana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad ila fahanteen lacagahaas oo dhan, sigi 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 soo qora. Wixii update iyo xogaha suuqa hadda dhowr lacag ayaan dul maray, maadaama janisku ku gaaban yahay, laakiin wixii update ah xogaha suuqa dhammaan waxaan ku bixin doonaa xiisadeena live-ka, insha Allah. Sida inaad soo xadirtid. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Lacagaha uu inoo falanqeyn waa rajeynaynaa dhammaanteen inaan fursad dhaqaale ka wada samayn doono. Lacagaha iyo updatekooda waxaad kala socon doontaan xiisada macalimiinta ay soo geli doonaan ee live-ka ah, iyo sidoo kale qoraalkeena actifyada ee lasoo dhigo tradeyada marka ay diyaarka yihiin. Maasha Allah, waa arkaa chatka. Dhammaan macalimiinta aad bay u mahadsan yihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Codkayga waa la maqlaa, si fiican baan u arkaa. Waynu iska bilaaban doonaa, insha Allah, waqtigoo yar awgeed. Waayahay, waxaynu qaadan doonaa yidhaahdo caawa aan falanqeynaynaa lacagta euro NZD. Arday badanoo gold soo qoraysaa arkay, chatka soo qoraysay goldina, insha Allah ishaan dul marinaynaa. Lacagtan aan qaadanayna caawa waxa weeye waa euro NZD. Euro NZD sidaan arkayno, waxaynu aragnaa in ay uptrend in badan ku socotay oo suuqu uptrend ahaa. In badanba waxaan sugaynay ilaa waxaan gaadaynay mar walba fursadeeda buyga, laakiin marka lower time frameka ama 4 hour marka aad timaado, waxaad arkaysaa inuu suuqu higher lowgan soo jebiyo oo uptrendiga ah.
Uptrendigii ahaa suuqa uptrendii u socday uu dhaqaaqan soo jebiyey, pullback buu sameeyey, kadib fursad buu halka ka sameeyey oo lower low samaysay. Suuq markuu markaa laba lower low inoo sameeyey, inagu clear down trend buu suuqa inoo ahaa, sababtoo ah suuqa hadduu uu low keliya kuu sameeyo ma qiimeyn kartid inuu still uu down trend ku bilowday, laakiin haddii new lower low aad heshid, suuqaas waa clear down trend. Kadib waxaa dhacday fursaddii aynu gaadaynay, sellka ahayd aynu gaadaynay, ayaa waxaa dhacday in haddana kor loo jebiyo oo suuqa uu new high samaysto. Markaas suuqu muxuu sameeyey? New high buu samaystay, muxuu jebiyey lower highgeeni. Maxaa markaas innaga fursaddii ba aynu sugaynay down trendka ahayd ayaa meesha ka baxdo. Suuq wuxuu noqday up trend buu noqday. Marka waxaynu sugaynay markaa wiigagan oo dhan inay hal mar halkan timaado ay sugaynay lacagtu inay hal mar halkaas timaadaan sugaynay. Waxaan arkaynaa inaanay iman baan arkaynaa markaa. Okay, hada si fiican baa u aragtay shaashadda. Haddaa aragtaan war waan soo qora. Okay, hayga markii la jebiyey waxaynu gaadinay lacagta inay hoostan timaado. Ardayda ku jirta xiisada lacagta, ardayda soo gasha, si fiican baan lacagta lagu wada warhaynay. Laftiga sellkani waa sellkan aynu soo saadaalinay buu ahaa, sellkan luma qaadan, laakiin buyga sellka intuu soo dhacay in ka badanba waan ka sugaynaa ilaa iyo 500 pip insha Allahu tacaala. Lacagtan maadaama hadda ay timiday halkaan ka sugaynay, zonekeeni hoose ay timiday, keliya waxaan sugaynaa marka lower time frame la yimaado trendiga lagu imiday zonekeena in loo jebiyaan sugaynaa. Markaas lower highga la jebiyo kadib fursadda soo laabashada marka entryga ii yaala fursadda halkaasaa ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Weliba zonekaas maaha one hour markaan imano, waa zonekan la joogaba. One hour markaan imano way ka duwan tahay. Okay, waa zonekan, zonekaas waa ka lower highga sugayna marka in la jebiyo. Lower highga hadduu suuqu ka kor maro, fursadda insha Allahu tacaala waynu qaadan doonaa, halkeynii maan ka qaadanayna uu inoo yaalo insha Allah. SLkeeduna waxa weeye waa 55 pip, sababtaa lacagta waa high volatile weeye. Fursadaan uga soconaa lacagtaan uga soconaa ama pipskan uga soconana waxa weeye ilaa 500 oo pip. Waanu jabjabsanaynaa insha Allah. Wixii kasoo cusboonaadana qolka activeka ayaan ku wada wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad fahanteen forfor lacagta ay soo taabto way codkaygaa naaqushanaya. Okay, lacagta xigta waxa weeye gold. Gold aan isla fiirina marka isagana. Okay, gold, gold. Okay, isla fiirino. Waayahay, goldi ardayda xiisadaha ku jirtaa liveka soo gasha, goldi anigii waxaynu ku falaqaynay laba waa ku falaqaynay. Goldi waxaynu ku falaqaynay in zonekan laga soo celiyo intuu macalin Faysal maqnaa. Maalimahan wada falaqayn jirnay intuu macalin Faysal uu fasax ku maqnaa, dhowr cishaan falaqaynay xiisada liveka. Sidoo kale waxaan ku falaqaynay in zonekaas koroo la geeyo, maadaama gold marka 4 hour la joogo uu suuq down trendkan soo ahaa, lower highgiisa halka laga saaray. Marka mar walba waxaan sugaynay in loo soo celiyo, laakiin uptrend kan layskama indhatirin. Mar walba waxaan sugaynay in loo soo celiyo, laakiin halkan maxaa ka socday? Uptrend baa ka socday, suuq uptrend baa. Waxaan sugaynay uptrendigan in hal mar, maadaama suuqa uu uptrend ku socday, in uptrendigan lasoo jebiyo, halkaasuu ka sameeyey fursadda, kadib sal qurux badan buu soo aaday wali. Markaa wiigan waxaan ka sugaynaa insha Allah, waxaan ka sugaynaa zoneka la joogo in laga kiciyo. Haddii uu ugu bato dailyga markaan joogno, dailyga still gold waxaan arkaynaa inuu down trend ka yahay. Soma aragtaa inuu down trend ka yahay baan aragnaa. Sidoo kale dailyga marka la joogo waxaan arkaynaa inuu zone halkan ka soo saaray. Waxaynu sugaynaa markaas Okay, waxaynu sugaynay markaas higher lowga in la soo jebiyo. Marka ilaa gold ilaa zonekan waa lagu soo celin doonaa insha Allahu tacaala, waana sugi doonaa insha Allah. Marka one hour imano, marka waxaan arkaynaa zoneka in si fiican loo yimiday. Gold keliya waxaan sugaynaa lower time frame intaan u degno ilaa 15 minute, oo markaan u degno weli si fiican loogama arko trendiga, maadaama dhaqaaq weyn uu ku imiyey. Waxaan sugaynaa marka ilaa 15 minute haddaan u degno, waxaan sugaynaa in hal mar lower high la jabiyo, lasoo laabto. Markaa fursad qurux badan aadna ku jirta oo uptrend waana ka sugi doonaa insha Allah. Habeenkaa habeenkiisa insha Allah Isniinta soo socotana waynu wada qiimeyn doonaa hadduu Alla idmo halkuu ku dambeeyey.
Hadduu Ilahay dhaha, haddaad fahanteen goldina 44 soo qora. Marka codkayga hooseynaya, aad baa idinka raali gelinaya, waayo aad baa idin salaamay. Back to you, Victoria. Wixii soo cusboonaada xiisada livekan insha Allah kula ogaada.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyena dhammaanteen waan rajeynaynaa inaan fursad lacag aan uga sameyno ka wada qaadan doono insha Allah. Wixii update ah dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaan xiisadaha live-ka ayaad kala socon doontaan insha Allah. Marka waxaan soo dhaweynayaa macalin Maxamed Cabdiqaadir.
Doctor Hanad, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa chairmaniska, macalimiinta, leaderska, ardayda Somforex meel kastay joogaan iyo walaalaha ninkii hawada nagala socdaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad shaashadeeda ujeedaan, codkaygana aad maqlaysaan, qaybta commentiga 33 igu soo qora insha Allah, 33. Maasha Allah, maasha Allah, caawa dadko dhan waa wada fagax. Okay, waxaan rabaa insha Allah inaan marka koowaad in la wadaago sida caadadinoo ahaydba. Wiigii hore waxaan halkan ku falanqeeyey caawa kale lacagta euro AUD. Insha Allah caawana CHFJPY ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Marka wiigii hore lacagtan jihadii aan u diray ma aaday? Aan isla fiirino videoga wiigii hore, taariikhdu markay ahayd 1da August 2021, isla aragno insha Allah. Xoogaa codka wuu hooseeyaa, laakiin yaro dulqaata, aan yaro daawano.
Haddii aan eegno 4 hour time frameka aan eegno, waxaanu arkaynaa lacagtaas time frameyadoo dhan ayaan isku xirxiraynaa. Waxaan arkaynaa lacagtani in double top ay samaysay, xoogaa ay madaxa kala baxday, qaab correction intay ku tagtay ay kala baxday, madaxa kala baxday, sidaa daraadeedna ay psychology ay samaysay. Marka haddaan fiirino halkan, almost waa double top correction lagu tegey, then xoogaa bay madaxa kala baxday, xoogaa bay madaxa kala baxday halkaas haddaan eegno. Wixii hadda ka dambeeya marka maxaa laga rajeynayaa? Lacagtani inay halkaas furayso, then meelahan ay 15 minute correction ama 1 hour correction ay ka gasho. After correction lacagtaas ay soo daadato again, mar kale meelahaas haddana ay kasii gasho correction kale, kadibna ay lacagtaasi ay sii dhaqaaqdo ugu yaraan ilaa halkaas ama ilaa halkaa hoose inay sii dhaqaaqdo markay ugu yaraato. Marka usbuuca maxaa laga filaya haddana mar kale? Ilaa 90 ruleka waa iska 250 pip, ilaa halkaasna oo ah equal measurement inay soo dhaqaaqdo waa 380 pip.
Waxaan rajeynayaa codkaas haddaa maqlayseen qaybta commentiga 11 aan arko 11. Qaybta commentiga aan arko 11 haddaad maqlayseen, maasha Allah. Sidii aan runtii lacagtan u adroosay ama aan maaragtay u saadaaliyey ayay noqotay. Halkaas correction bay ka gashay again, hadda halkaas ayay maraysaa, correction kale ayay halkaa kaga jirtaa. Si live ayaan u qaadanay TP1 iyo TP2 ay nagu dhacday, ilaa TP3 hoosaan sugaynay still. Marka geedigeeda ay kusii jirtaa, sidaas ayayna noqotay. Qaybta haddaan aan ka eegno halkan, aan ka eegno euro AUD, aan fiirino 1 hour time frameka haddaan tagno ama 4 hour ha noqotee, waxaan arkaynaa lacagtan in halkaas markay soo dhaqaaqda correction gashay, ay sii dhaqaaqday. Hadda meeshan ay correction kaga jirto oo meeshii labaad ee correctionkii labaad ahayd. Waxaan rajeynaya runtii pips fiican in laga faa'iiday. Ardayda sida liveka u wada socono xiisada soo galo labada duhurnimo ee ku taxan si fiican uga faa'iidaysteen dhammaan ardayda Somforex, maadaama qolka VIP signalskan tradeda dhigno. Waxaan rajeynayaa marka lacagtaasi sidii aan u diray noqotay. Ilaah mahaddas kale. Marka caawa waxaan codka uu hooseeyaa, Ibrahim ayaa iisoo qoraya. Miyuu hooseeya codkayga mise waa baalki? 11 again iisoo qora codkayga ama clear iisoo qora. Clear? Maya, maya. Okay, waa clear, waa adiga keliga. Okay, lacagtaas maasha Allah sideedii bay aaday. Caawa CHJPY ayaan eegeynaa, iyana fursad kale ayay leedahay oo sidaas oo kale ah. CHFJPY haddaan daily time frameka aan ka eegno, Tradekaas waxaan arkaynaa in pattern oo halkaas uu ka samaysmay wedge ama rising wedge ama halkaa uu ka samaysmay. Aan sugayno lacagtaasi in 90 ruleka ay timaado ama halkaas ay mar kale yani ay kusoo samayso retest, ay dib ugu soo noqoto, kadib ay buy kasii aado. Lacagtaasi ay soo dhaqaaqdo, ay buy kasii aado, ay halkaas dib intay kusoo noqoto, waa 90 ruleka, wedgeka and then rising wedgeka, and then lacagtaasi ay buy usii dhaqaaqdo. Marka wiiga marka lacagta maxaan ka rajaynaynaa? 4 hour time frameka marka aan tagno, waxaan arkaynaa lacagtan markay halkan timaaday waxaa laga sugayay inay correction sameyso, and then correction marka ay sameysana ay soo dhaqaaqdo ilaa 90 ruleka ay timaado, laakiin maysan sameyn. Maxayse sameysay? Sidaas waxay sameysay sidaas ka duwan oo ah double top inay sameyso, halkaa ka sameyso double top, inay lacagtaas halkaa ka sameyso, weliba lagu tago again correction lagu tago ayay samaysay. Way soo dhaqaaqday. Haddaan 1 hour ka tagno, meeshaas ayay correction ka gashay. 1 hour ka haddaan tagno, halkaas ayay correction ka samaysay, and then correction kadibna impulsive ayay soo dhaqaaqday. Maxay halkan ka sameynaysaa? Correction ayay ka sameynaysaa. Correction kadibna 1 hour correction ama 15 minutes correction ayay sameyn doontaa. After 1 hour correction, lacagtaas waxaan ka rajeynaynaa inay 90 ruleka ay tib u timaado ilaa halkaas, ilaa boqol iyo mazaada pip, 70 pip ilaa 80 pip, 180 pip ugu yaraan inaan isbuuca ka helno. Wixii ka dambeeyana ay marka ay sell usii yani ama halka intay soo jabtirsa sameyso aan sii raacno. Marka waa ka fiirsan doonaa, laakiin 180-ka pip ayaa focuska inoo saaran. 1 hour time frameka marka aan tago, maxaan arkaynaa? Lacagtaas double topkii soo dhaqaaqda, correctionka soo dhaqaaqday. Correctionka hadda ka hadlayo ayay halkaa ka sameynaysaa 1 hour time frameka. Ilaa 180 pip baan rajeynaya in si xaraga leh oga qaadano ayaan insha Allah maaragtay ka rajeynayna isbuucan lacagta. Ilaa 15 minute haddaan tagno, waxaan arkaynaa correction lacagta ku jirto. Correction kadibna waan sii qaadan doonaa. Xiisadeena liveka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaah ka dhigo, hadba meesha marayso 2da duurnimo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Again aan arko 33, aan arko haddaad fahanteen 33. Axmed Sudaysi, Cabdiraxmaan Warda, maasha Allah, la badan yahay, aad waa mahadsantihiin. Salaad, okay, Suldaan, khayr ayaa idin rajeynaya dhammaan. Doctor Hanad ayaan ku celinaya maadaama waqtigu aad ciriiri u yahay, macallimiin kalena iga dambeyso. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, macalin Maxamed Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay. Lacagaha macalimiinta ay noo falanqeynayaan caawa dhammaantood, updatekooda iyo sidoo kale marka ay diyaarka yihiin, waxaad kala socon doontaan xiisadaha live ah iyo sidoo kale qolalkeena active studentska ee lasoo dhigo tradeyada marka ay diyaarka yihiin ama signalska. Aad bay u wada mahadsan yihiin macalimiintu. Markan waxaan soo dhaweynayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal. CEO Engineer Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan laad xiisadda u xidhiidhinisay. Sidoo kalena aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii xiisadda caawa ka qayb qaatay, oo ugu horreeyay Macallin Faysal Cali Cabdilaahi, Macallin Barakaawi, Macallin Cabdicasiis Cusmaan iyo Macallin Maxamed Cabdiqaadir. Mar kale maasha Allah usoo qora macallimiintii xiisadda qurxiyey. Commentigiina aan arko, maasha Allah ku dhiirigeliya. Xaqiiqatan waa daawanaya xiisadoo dhan, si macaan oo qurux badan ayay u falanqeeyeen lacagaha iyagoo isticmaalaya market structure iyo market geometry labadaba aan arkayay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Wax yar uma ku dari doonaa insha Allah, xiisadda timekeedii waaba dhacsan yahay, 2 daqiiqa ka dhimanba. Waxaan ku dari doonaa insha Allah qaybta fundamentalka isla eegi doonaa. Wiigan bal xagga newska haye, maxaa kuu baxay? Waaba intaas keliya. Wiigan jawigiisa ka warrama, fundamental ka warrama. Jawiga fundamentalka maxaa kuu soo baxay? Maasha Allah, JPY oo ku jirta maxay holiday maalinimada Isniinta. Maasha Allah, ardayda fara badan baa isoo qoray oo ku raaxaystay, commentigooda waa ujeeda, maasha Allah, tiro ma laha. Haye, iyo lacagta USD da oo maalinimada Arbacada laba news oo high impact ah ama saameyn weyn leh ay ka soo baxayaan, waa isla garanay. Sidoo kale maalinimada Khamiistana lacagta USD ayaa war saameyn leh ka soo baxayaan. Laakiin guud ahaan wiigan maxaa laga rajeynaya fundamentalka? Wax badan ma jiraan sooma? Marka market structurekii macallimiintu ay falanqeynayeen iyo haddaa adigu market structure ku fiican tahay ama market geometry, Oo office ku jiraanba wiigan waa suuqa ku raaxayso. Qodobka haddii layla fahmay, 1-1 c saameyn badan oo ruxaya suuqa ma aragno ilaa iyo haddeerto. Haddii ay wax soo baxaanna, alaaba waxaynu ka eegi doonaa ood kala socon doontaan. Haddii war aan lagu talagelin ama news update uu soo baxo, alaaba qaybtan hoose ayaa isha la marmar layska mariyaa. Laakiin wixii laisku waafaqsanaa, news weyn oo waxa weeye reer fundamental ay eeganayaan oo badani ma jiro wiigan hadda inoo bilaabanaya caawa, insha Allah. Intaasaan kaga tago. Waaya, laba saddex su-aalood aan markaa revision yar aynu wada samayno haddii Ilaaha idmo. Waa hagaag. Waxaan sameynayaa revisionkaan sameynaya waxa weeye xiisadihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan revisionka ku sameeyo oo ay su-aal idinka weydiisaan, aan u ogaado si aad u xifdisan tihiin, ardayda kalena si ay barnaamijka ay u xifdiyaan. Barnaamijkii ugu dambeeyey aan sharaxay ugu dambeeyey magaciisa isoo qor, muxuu ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey aan sharaxay? Maasha Allah, wuxuu ahaa My Forex Fund ayuu ahaa. Xaggee laysla marayaa? Warkiisa yaa haya? Xaggee laysla marayaa? Statskayga yaa la socda? Yaa qolalka la socda? Challengegii kood ma lagu baasay? Maasha Allah, phase one-kii leader Cabdisalaan aad baan ku salaamaya. Phase one-kii waa lagu baasay. Tiraba ilaa iyo inta hadda aan iisoo gudbisay ee aan hayo waa ilaa saddex arday oo waxa weeye documentigooda aan hayo oo ku baasay challenge koowaad. Waxaynu ka sugaynaa maxay? Verificationkii. Dee ducadaha loo raacayo, insha Allah, in Ilaahay ku guuleeyo. Sidoo kale arday badan baa waddada haysa. Waxaan rajaynayaa markaa in lisitaankii marka uu bilaaban doono marka ay ku baasaan verificationka. Waaya, su-aalahan raba inaan kaa weydiiyo halka waxa weeyaan, imise maalmood ayaa laga rabaa oo minimum dayskiisa waa imisa? Waa 10 maalmood. Guuleysta. Weliba ardayad saddexaad baa, ardayad afraad baan leeyahay baa iyana xalay ku baastay, isoo gudbisay, laakiin maalmihii 3 maalmood baa ka dhimanaa. Marka 7 maalmood ayay marisay. Marka waa 10 maalmood, 10 days weeyaan. Marka maalmahaas haddii aad maalinka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad aad ku gaadhid, maalmaha kale maxaad samaynaysaa? Maalmaha kale, arday, maxaad samaynaysaa? Xasan, insha Allah ducada waa soo raacinayna. Maasha Allah, Maxamed nooga guuleyso. Maalmaha kale waxa weeye 0.01 ku gal, waqti kaama tegin. Yani suuqa ha la dagaalamin, rulekoodana ha jibin. Haddii maalmo kuu dhimayn, maalmaha 0.01 keliya ku gal. Hal trade markuu yar dhaqaaqana iska xidho, ka bax. Yani maalmaha unu tiri wax weyn ma iskana nasoo, yani falanqayntaada iyo waxyaabaha kale fadhiiso, insha Allah. Waayahay, su-aasha kana ku weydiin waxa weeye, maximum daily losska la iska ilaalinayo waa imisa? Boqolkiiba mise weeyaan daily losska iska ilaalinayo? Boqolkiiba imisa ee la rabaa ardaygu iska ilaaliyo? Waa 5%. Guuleysta. Haddii $100,000 aan haysto ku shaqaynayo, imisa ayaan u baahnay inaan iska ilaaliyo inuu lacagtaas gaadho? How many? Daahir Mukhtaar, guuleyso. $5,000. Ardayda waa fagax, maasha Allah, guuleysta. Waaya, waa 5,000. Haddaan 100,000 waa 5,000. Haddaan 10,000 haystana, 10,000 haddaan haystana waa $500. 10,000 waa maxay? Arwaax baa isoo qoray, Cumar Faaruq baa isoo qoray, guuleysta, $500 weyn. Xisaabta waad garanaysaan. Maximum losska u weyn aan iska ilaalinaya muxuu noqonayaa? Maximumku haddaan hayo $100,000, maximumkayga muxuu noqonayaa? Waa 12%, oo ka dhigan markaa $12,000. Haddaan hayo $10,000na, 10,000 haddaan maxay noqonaysaa? 10,000. Maasha Allah, Fahad, Cumar Faaruq, Arwaax, leader Maxamed Mooge, ardayda maasha Allah, waa fagax, waa fagax. Waaya, guuleysta. Taana waxaan filaya inaad si fiican aad iga haysaan. Waaya, maximum loss targetka lagaa doonayo imisa noqonaya? Boqolkiiba imisa lagaa doonaya inaad gaadhid? Boqolkiiba maxaa lagaa doonaya inaad gaadhid? 8%, 8%. Haddaan $100,000 haysto, dollar ahaan imisa laga rabaa? Dollar ahaan imisa laga rabaa? $8,000. Daahir, Mukhtaar, Sayid Cali, maasha Allah, tiro ma laha, tiro ma laha. Waayahay, haddaan hayo $10,000na, $10,000 haddaan hayana, $800 ayaa lagaa doonaya. Marka warku waa cadiya, sooma? Ducada ayaynu raacinaa ardayda ku jirta, insha Allah. Idinkuna ducada u raacin, Ilaahay ku guuleeyo. Arday kastoo wada guul ayaan u rajaynayaa biidni Illah. Lisitaankiisa barnaamijka u dhow yahay. Maxaa aniga igu dhimanaa haddaba barnaamijka? Maxaa iga dhimanaa aniga xaggayga? Maxaa soo jiray? Ilaa hawsha waa kala leena, marna xaggiina soo aadaa, marna xaggayga soo aadaa. Maxaa laga sugayey? Guulaysta. Labadii noocee kale, labadii noocee kale waa yahay. Insha Allah baaritaankii waa wadnaa. Haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynayaa labada noocee kale waa rapidkii iyo acceleratorkii. Xilliyada soo socota marka warbixintii soo dhammaystiranto, qolalka ayaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Labadaas noocba haddii Ilaahay qadaro, ducada insha Allah soo raaciya, inaanu lisno ayaan rajaynayaa. Guul baan idin rajaynayaa. Lacag la bixidii taas aniga laga sugi maayo. Lacag bixidda xaggee loo raacaya? Lacag bixidda yaa shaqada iskale?
Xawaalada Abshir Caydiid iyo Sharmaarka, ciidankaas aad haysaan. Guulaysta, aad baan i salaamaya. Back to you, doctor. Ducadu waa xaggiina.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac oo runtii qaybtii fundamentalka iyo sidoo kale revision isku keen raaciyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya macallimiintii caawa sida quruxda badan suuqa horteena ku qalay ee fursadaha isbuucan aan ka dhowri doono noo soo bandhigay. Dhammaan lacagaha macallimiinta ay falanqeeyeen, updatekooda marka ay diyaarka yihiin, xogahooda oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macallimiinta ay soo geli doonaan beri 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Dhammaan macallimiinta halka ayay kusoo bandhigi doonaan isbedelada lacagaha ku dhacay marka ay diyaarka yihiin jaanisyadooda. Sidaa daraaddeed ardaydu waa muhiim in xiisadaha aad kasoo qayb gashaan, macallimiinta falanqeyntoodana aada la socotaan. Waxaan aada ugu mahad celinaya leaderada, maasha Allah, sharafta badan ee panelka saaran. Sidoo kale walaalihii caawa xiisada kasoo qayb galay, ardayda iyo marti sharaftaba, aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeenii Sahay ka Qaada Easy Way Learn ee toddobaadkan halkaa ayay inoogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.